Fannaan Soomaaliyeed ayaa laga hayaa. Naftu biimo weeye, biyahani macadowbaa, dhulku bahalama leeyahay. Allowna badbaadi. Weligaa miyaad maqashay, miyaadse aragtay qof nool oo ruuxdii iyo naftii ay ku jirto, kula joogoo ku dhinac fadhiya, haddana geeriyooday? Geeridu ma aha qofta ruuxda laga qaadaye, adduunka waxa ku nool dad soconayo haddana geeriyooday. Allow khaatumada khayr nooga dhig oo weliba noo dambindhaaf.
Nafyaa cilcilowgu wayo, canaanta ka daa qalbigaaga, hamuudan ciiliyo dhibo, dadkuna ceebahagaara. Nafyaa cilcilowgu wayo, canaanta ka daa qalbigaaga, hamuudan ciiliyo dhibo, dadkuna ceebahagaara.
Maanta maxaan iniin wadaa? Wax badan baa iga filanaysaan, dhegta ayaa ini taagan, waa isoo qooraansanaysaan, su'aalaad fara badan ayaa isweyddiinaysaan. Soomaalidu hore waxay igu maahmaahday, "Magaraaba waa gaal," oo ay uga jeedaan ibni aadan ayaynu u nahay khalad, gafafna waa aynaga dhacayaan, laakiinse dadka waxa ugu mudan qofka khaldama ee khaladkiisa ka soo noqdee. Maanta maxaan inii sidaa?
Ninkaad la dardaarmisan, ninkaad la dadaalisan, ninkaad runta daba wadan, ninkaad caqli daba sidan.
Saddex arrimood ayaan doonayaa inaan nila wadaago. Fadlan muuqaalkan dhammayso. Marka uu ku soo gaadho adigoo aan muuqaalkan dhammaysan, faalle iyo komenti qaraxa ha iskala soo ordin. Markaad dhammaysato kadib, ama laygii saar ama aan laygii saar, adiga lee waaye.
Asaaskee dunidayo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inan rago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya.
Waxaan doonayaa inaan nila wadaago saddex arrimood oo aan ini soo hordhigo. Waa midda koowaade, waa walaalka la dhashay Safiya Tusmo oo aad arrintii ama muuqaalkii lagu baahiyey sooshiyaal midiyaha ka cadhooday, kabacdina qori qaatay oo yidhi waan ka dagaalamayaa, isagoo ka duulaya maansadii ahayd Hurro Walawal. Arrintaas ayaan inii hayaa. Iyo sidoo kale waxaan doonayaa inaan inii sheego, anigoo Daakir Saalax Askara oo ka mid ah howlwadeennada Wardaad TV, inaan maanta bulshada Soomaaliyeed aan raalligeliyo, khaasatan Safiya Tusmo. Saacada ka hor waxaan raadiyey lambarka ay leedahay Safiya Tusmo, waa wadisaabkeeda iyo koolkeedabe. Kabacdina waan helay lambarkeeda. Markii aan helay maxaan sameeyey? Waa aan wacay. Markii aan wacay maxaan ka doonaya Safiya Tusmo? Ma inaan xumaan u geysto ama aflagaadeeyo? Ma dunyo iyo xoolo ayaa igaga maqnaa? Maya, waxaan u socdoo keliya inaan waco. Weliba markaan waco aan raalligeliyo. Inta aan raalligelinayo daqiiqadaha aan weliba codkaana duubo, si bulshada Soomaaliyeed aan ugu caddeeyo inaan raalligeliyo Safiya Tusmo, oo weliba aan hortooda soo dhigo oo sheekadayduna ay noqoto Hooyo Itaabsii. Haddaba waxaa isweydiinaysaan, Safiya Tusmo muxuu ka raalligelinayaa? Marka hore bashar idinkoo kale ayaan ahay. Khaladka aan ku dhacay waa bir Rabadaan oo weliba khayr lehe. Wallaahi bilaahi tallaahi kumaan tala gelin inaan xaqdarro ku taageero ninka inadeerkaya ee Cabdi Ciise la yidhaahdo, oo weliba dhinaciisa la yidhi waad u xaglinaysaa. Wallaahi kumaan talagelin. Keliya aragtidayda iyo basharka waxaan kala siminahay dadka kale, wax iyaga la saxsanaaba anigana ila saxsanaa. Sidoo kalena arrimaha faamiliyadan ee weliba kulannadooda ayaan si dhow ula socday.
Xisaabta aan isu geystay ayaa waxay ahayd kulankii ugu dambeeyey labada faamili ay sor fadhiisteen ee dhanka Safiya Tusmo uu hoggaaminaya Suldaan Saleebaan, xalka dhanka kalena Suldaan Caddagude uu hoggaaminayey. Markii kulankaa la kulmay ee lagu kala adkaaday ee dhanka Safiya Tusmo lagaga yar gacan sarreeyey, niyaddeeda waxaan isu geeistay in dhankani ay saxsan yihiin, maadaama caddaymadii laga doonayey ay keeni waayeen. Waa sababta keliya aan u qaatay inaan meeshaa guur ama meherna aanu jirin. Iminkana ma hubo, laakiinse sababtan u raageligelinayaa wax kale maaha. Muuqaalkii yaraa, kilibkii yaraa, wuxuu doona ha u ahaado ee lagu baahiyey sooshiyaal meediyaha, qof kastoo damiir leh, caqligiisu shaqaynayo, gabare ay la dhalatay waa uu ka damqanayaa. Aniga ayaa hablo dhalay oo adduunka ugu jecel, in wax saa loo eegana ma jecli. Wallaahi waan dhaartaye, xalay wadna xanuun wadnaha ay xanuuna baa ku naxdin aan naxay awadeed. Markii ugu horraysaan muuqaalka saa u arkayna, isla markiiba YouTube-kayga qoraal raalligelina baan soo dhigay. Muuqaalladii baa isweydiinaysaan. Muuqaalladii aan kaga hadlaya Safiya Tusmo dhammaantood waan ka tuuray YouTube-ka. Lacagta iga soo gashay YouTube-ka ee muuqaalladaas oo ay shaqeeyeen oo ku dhow lacag $2,000 sadaqa ayaan u bixinaya. Haddii ay labada kollay dhanka Safiya Tusmo haddii ay xalaalaysana waan cunayaa, haddii kalena waan sadaqadaysanayaa. Laakiinse waxaan walaasha Safiya Tusmo xalkan ka raalligelinaya khaladkaa aanan ugu talagelin ee iga dhacay. Iga raalli haw, nin weynoo garya gafuur leh oo weliba walaalkaaya oo kugu khaldamay baan haye. Wixii muuqaalle aan kaa diyaariyey oo dhan YouTube-kayga waan ka masaxay. Wax dambana walaalo kaama sheegayo. Bulshada Soomaaliyeedna wayna maqlaysaa. Waa aan kugu khaldamay. Anigu kama hadlayo afka ee Cabdi Ciise kuma hadlayo, shakhsiyaddayda ayaan ka hadlayaa. Inaan ku khaldamayna aan caddaynayaa. Sababtaan u raalligelayana, Allahay abuurtay ee arsaaqay caafimaadkan i siiyey ayaan ka cabsanayaa in cadho Ilaahay igu dhacdo, maadaama khalad aanan ogayn aan ku dhacay. Waa sababtaasoo keliya. Adigana Ilaahay dartii inaad ii saamaxdo ayaan rajaynaya, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed iyo dadka taageerayaasha ay igu xidhan dhammaantood waxaan u sheegayaa iyagana inaan ka raaligelinayo muuqaallada aan u soo baahiyey ee weliba ay ka falceliyeen dhammaantood. Dadyowga muuqaalladayda intay qaateen ku baahiye Facebooka sida page-ajka, waxaan u sheegayaa inaan hawada inaga saarayo muuqaal kasta qofkii aan ku arko, haddii aanu ka saarin oo si degdega uga saarin. Cidna kama baryayo muuqaal halkan aan ku duuba aniguba aan ka saaray inuu isagu page-kiisa ku haysto. Wallaahi kama baryaya baan ku. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, wallaahi qabiil igama ahayn, xumaan iyo cadow aan u qabo Safiya Tusmo midna igama ahayn, laakiinse aragtida iyo fakriga iyo weliba caqliga idinka ayaan nigala simanahay. Waan khaldami karaa sida idinkuba u khaldami kartaan, laakiinse khaladkayga waan ka soo noqday. Isku soo wada duuduumoo, dhankan faamiliga Safiya Tusmo ayaa waxaa la sheegayaa walaalka la dhashay Safiya Tusmo inuu aad u cadhooday markii muuqaalkii ama kilibkii u daawaday, kadibna uu qori qaatay oo weliba uu leeyahay nimaan aarsan uurkii habartii ayuu ku jiraa, iyadoo weliba si weyn looga hayo baraha bulshadu ay ku kulanto. Dadyow ay ka agdhowna ay ii sheegeen inuu arrintaas ka gilgilmay oo weliba uu leeyahay cadkayga ama gacantayda ayaan cadkayga ku dhacsanayaa. Laakiinse waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, arrintani labadii faamili ayay u taallaa. Ilaa saaka kuurgal kaloo aan galayna waxaa lay sheegay in labada faamili ay bacda Ramadaan kulmi doonaan. Waa labada reer ay ka soo jeedaan Safiya Tusmo, laakiinse ay u muuqato muuqaal ka yare la baahiyey inuu soo dedejinayo kulan labada dhinaca oo midkood garowshiyo uu bixiyo ama guuldarraba u fishee. Anigu midna waxba kama sheegayo saacaddaa wixii laga bilaabo. Tootalina arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise waan ka baxay. Sababtaan uga baxay ayaa waxay tahay dadka qaar oo dhanka xumaanta u xaqliya qabiil iyo igu shaambadaynaya iyo meelo kale iyo waxaanan garanayn. Haddii aan idhaahdo xogtaa waan hubaayo waan soo gudbiyeyna, moodaya inaan xumaan kala wado iyo xiqdi. Laakiinse Muuqaallada aan baahinaya waxaan kala sinaan doonaa guud ahaan yutuubarada kale. Hadba warbixinihii soo kordhaa labada dhinacba oo isu dheelitiran waan idiin soo gudbin doonaa biduuni shuruud, haddii Ilaahay ka dhigo. Fadlan muuqaalkan sii share garee, like-na saar, bulshada Soomaaliyeed u gudbi. Waad ku mahadsantay wakhtigaaga qaaliga ee aad u hurtay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.